Muqdisho ahna Guddoomiyaha Gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cumar Yariisow ayaa ku dhawaaqay mataaneynta magaalooyinka Muqdisho iyo St. Paul kadib loolan adag oo socday. Muqdisho ayaa ku guuleysatay in lala mataaneeyo magaalada St. Paul ee caasimadda gobolka Minnesota ee Mareykanka kadib markii uu fashilmay dadaal ay wadeen jaaliyadda Puntland ee gobolka Minnesota oo dooneysay in St. Paul lala mataaneeyo Garowe. Muddo sanad ka badan ayaa waxaa dagaal xoogan galay mataaneynta Muqdisho iyo St. Paul, kuwaasoo jaaliyadda Puntland ay kasoo horjeedeen. Jaaliyadda Puntland ee Minnesota oo samaysay mashruuc la magac baxay Mashruuca Mataaneynta St. Paul iyo Garowe, horena loo oran jiray Saaxiibada Minnesota ee Puntland. Bayaan ay soo saareen sanad ka hor oo ay warisay Waddanka TV ayaa ay ku sheegeen in qorshaha uu yahay mid wakhtigiisii kasoo hormaray oo aan suurtagal ahayn. Waxay sheegeen in mataaneynta Muqdisho iyo St. Paul abaalmarinayo magaalo hantida dadkoodii lagu dhacay, dadkoodiina lagu laayay oo lagu qasbay inay ka qaxaan, sida ay hadalka u dhigeen. Xaqiiqda ayaa in Muqdisho ay tahay magaalo ay la degeen weerar argagixiso oo dhammaadkoodu aanu soo dhoweyn. Waxaan kasoo horjeednaa in Muqdisho iyo St. Paul la mataaneeyo. Haddii sidaasi ay dhacdo, waxaa ka faa'iideysan doona kuwa taageera xagjiriinta oo kasoo horjeeda reer galbeedka, ayay yidhaahdeen ururka mashruuca Garowe. Dagaalkan ayaa ugu dambeyn fashil ku dhammaaday, waxaana St. Paul ay garwaaqsatay in Muqdisho oo ay ku nool yihiin 2 milyan iyo in ka badan aan lala meel dhigi karin Garowe oo xitaa aan dhammayn hal degmo oo ka mid ah 16-ka degmo ee Muqdisho. Duqa Muqdisho ayaa ku bogaadiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka kaalinta wax ku oolka ah ay ka qaateen dhaqangelinta mataaneynta Muqdisho iyo St. Paul oo guul kusoo dhammaaday. Qorshaha ku jira heshiiska mataaneynta labada magaalo ayaa horseedaya wax wada qabsi iyo isdhaafsiga khibradaha la isdheeryahay, tayeynta shaqaalaha, qorsheynta iyo fulinta mashaariicda horumarineed, ilaalinta bilicda iyo deegaanka. Waxaan ku faraxsanahay oo sharaf weyn u ah dhammaan shacabka Soomaaliyeed in codsigii aan u gudbinay maayarka magaalada St. Paul ee dalka Mareykanka lasoo aqbalay in Muqdisho iyo St. Paul la mataaneeyo. Waxaan u mahad celinayaa golaha deegaanka oo uu xubin ka yahay Qaasim Busuri, Soomaalida Minnesota iyo shaqsi walba oo kaalin ka geystay. Duqa St. Paul Melvin Cantor ayaa sheegay in mataaneynta labada magaalo ay tahay mid ku timid saaxiibtinimada labada bulsho, isagoo ku casuumay duqa Muqdisho inuu yimaado St. Paul si loo dardargeliyo tayeynta mataaneynta labadaasi magaalo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa sheegay in jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool dalalka caalamka ay sanadihii dhowaa kaalin wanaagsan ka qaadanayeen siyaasadaha dalalka ay ku nool yihiin, tanoo kor u qaaday sumcadda ummadda Soomaaliyeed.